Marka dee xil dowladeedba hadduun ahayn oo si voluntary ah uu ku shaqaynayo oo mutadawacnimo ah oo la yidhi ummadda masiibooyinku ku dhacayna Soomaaliyeed maad u adeegaysaa oo meelaha sii daran iyo xaaladaad ogaanaysaa oo riboodyo iyo warbixinno ay tahay waxa loo dhiibay, macnihii wax lagu eedeeya ma aha.
Iyo isku dubaridba dee maya, arrinka in laga jawaabo weye, si deg deg hadda looga jawaabo dadkii wixii xataa hadduu roobku daayay dadkii waxa weeyaan waxay noqdeen xoolihii baa ka dhammaaday, beerihii iyo wixii oo dhan iyo baraagiina oo ka timid. Hadduu roob daayna daad iyo masiibooyin kale iyo waxyaabo kalaa dhashay.
Taas waa taa weeye. Tan midda kale, dowladdu horta sideedaba waxaa weeye waa in ma garanaysaayey waa kala sarraynta iyo ilaalinta sharciga weeyaan iyo dastuurka weeye. Marka dastuurkii qabyada ahaa ciddii qabyo tiri lahayd yaa laga rabaa Xasan inuu sameeyo, hadduu guddi u samayn iyo hadduu baarlamaanka laftiisa leeyahay ka dooda oo maaragtay dhammaystira oo gelbiyo iyaga uu dusha ka saarayo, isagaa looga fadhiyaa dhammaystirkii dastuurka oo maaragtay dalka Soomaaliya. Markuu dhammaystiro garsoorkiibaa markaa oo ilaalintii u taagan dastuurka in la sameeyo ayaa markaa imanaysa.
Dabcan.
Kolley waxyaabo fara badan baa jira, qodobo fara badan oo dood badan u baahan, dood cilmiyeed baa jira. Haddii lala kaashanayo oo la qabanayo sidii Heritage oo kale, ma garanaysaa, shir Soomaali weyn isugu timid lagu bislaynayo waxyaabaha qodobadaasna waa loo baahan yahay. Haddii ay iyagu ay awood u leeyihiin baarlamaanku inay dee dhammaystiri karaan waa gooni. Haddii aqoon-yahamo khaas ahoo dee ku takhasusay loo bixinayo oo iyagu ka soo baaraandega soona dhammaystira wixii markaa ka doodidana dib ay baarlamaanku uga doodaan, iyadana waa la heli karaa. Laakiin dhammaystirkii dastuurka isagaa laga rabaa, Xasan baa laga rabaa. In badan bay hawshani soo taagnayd.
Okay. Waxaynu arkaynay hadda waxyaabo badan oo hadda un in laga sii hordhaca mooye, hadda wax ka sii macnaha la sugiddeedu ay yara habboontahay, innaguna aynu macnaha cagta dib u yara dhiganayno. Waxyaabaha qaarkood inaynu warkooda helno, islamarkaana aynu helno wixii facts ee meesha ka jira. Ciidamadan Eritrea 5,000 buu qirtay Farmaajo. Tiro kutir kuteen ahayd ama aad laysula wareejinayey qoraalada ku jirtay, iyana waxaa lagu sheegayay 8,000. Iyaga kuwaasi sidee kula muuqdaan?
Waxay ila muuqataa kolley Qaramada Midoobay.
Faylalkan loo dhiibayna dabcan waa ku jiraa. Faylalkaana dib baan u eegi doonaa buu yidhi, wixii ku qoran waxaan fahmi waayana dib baan kugula soo noqon buu ku yidhi, waan maahaynaa halkaas.
Kolley waxaan qabaa waxyaabo badan baa ku jira meeshaas, laakiin warbixin Qaramada Midoobay soo saartay hadda ka hor oo laga soo saaray meeshaas ciddii dagaalka ka gashay yaan qaadanaynaa, taasaan qaadanaynaa oo xogogaal dhab ah in ciidan Soomaaliyeed ay ku dagaalameen oo dowladda Soomaaliya leedahay Eritrea lagu tababarayay Aksum ayay caddeeyeen oo caddaymaheedii la hayaa oo idaacadda laga sii daayay oo cid walba ay lala wadaagay. Waxaa weeye ciidankaasi tiro dooni ha la ekaadaan, waa 1500 baa la yidhi, waa 3000 baa la leeyahay, kolba wax baa la sheegayaa, laakiin inuu ciidan Soomaaliyeed meeshaa ka dagaalamay oo lagu tababarayay Eritrea waa wax iyadu xaqiiqa weeye oo aan maaragtay aan la dafiri karin weeye. Sida ay uga meermeerayeen maaragtay xukuumaddii ay uga hadli lahayd markii dhinac laga eego ama ninkan gaashaandhigga jooga hadda maaragtay sargaalkan meesha jooga kolkii la geeyey, inkastoo arrin dee siyaasadeed yahay oo ciidanku kolleyba waxay xogta hayaan ayna ummadda la wadaagi karin, haddana in hawshaas maaragtay siday u qarinayeen markii dhinac laga dhowro in meesha wax ka jireen dee way caddahayba. Ciidanka lama wada geynin, laakiin qayb ka mid ah inay meeshaa gashay kuna baxeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmayba, iyada waa wax la caddaynaya weeye oo xaqiiqa ah. Meeshay ka dagaalameen ay khaas uga dagaalameen dhulka Tigreega baa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay waa Aksum weeye, waa la garanayaaba, Aksum baaba la leeyahay, meel kale laguma sheegin, halkaasay ka dagaalameen baa layidhi. Wixii ka dhintay iyo wixii ka dhaawacmeen.
Aksum iyo Adigrat lafteeda waa la sheegayay, laakiin ciyaalkaas waxay ahaayeen meeshay ka wixii oo dhan baa meesha ku wada jira. Midda labaad, madaxweynuhuna wuxuu yidhi dee ilmo Soomaaliyeed oo 16 jira Oo process noocaas dowladeed galay isma qarin doono. Marka ciddii qaaday waxay ahaayeen waalidkii dhalay, kuwii qoray, waxoo dhan baa meesha ku jira. Marka waa xisaab caadi, waa xisaab xidh caadi aan u malaynaya inuu samayn doono. Xisaab xidhkaana waxaan u malaynayaa nambarada qaarka ay soo baxaan hadda waxa weeyaan
Jamal,
way missing ma noqon.
Hal ogo horta, markii horeba wiilasha wixii lagu qaaday ee meesha lagu geeyey, markii waalidiintii hadlayay aan si fiican u darisnay u dhegaysnay, waxay ahaayeen Qadar baa laydin geyn bay ahayd, mayna ahayn Eritrea laydinku soo tababaraya, mayna ahayn.
Dabcan waxaa laga yaabaa qolada naftoodu Eritreyaanka inay qaab ay u socdeen noocaas oo kale ah oo inay proposal inay u bidgareeyaan dowladdan Qatar inay ku taageeraan ciidamo markaas oo intay meel kale ay ciidamo securityga suga ay keeni lahayd inay si ay suuqgeyn bay iska yara ahayd. Laakiin de waaba dhibaato, waxa weeyaan ciyaalkaas hadda inta baxsatay laftoodu dee inaan la geynin bay ayay ka dhigayaan oo kale. Laakiin ilmo Soomaaliyeed waa dabcan magaciisu meel.
5000 ee joogta Eritrea joogta ee uu Maxamed Cabdullaahi 500 buu yidhi mise 500 buu yidhi?
5000.
5000, 5000 oo askari baa joogu yidhi Eritrea. 5000 ee Eritrea joogta, sida la sheegayo, wararku aad u sheegayaan, iyaga laftigoodu waxay ku xidhan yihiin miisaaniyad inay Eritrea Soomaaliya u shubto oo maaragtay dhaqaalay ku xidhan yihiin baa laleeyahay. Arrinkaana waa arrin, ma garanaysaa, soo noqnoqday laba jeer, saddex jeer, mid walba warkeedu wuu soo baxay. Dhaqaalay ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha markay Soomaaliya shubto, dhaqaalaha ama Turki Soomaaliya ha ka bixiyo ama Qatar ha ka bixiso, laakiin miisaaniyad bay ku xidhan yihiin baa la yidhi. Kolley Xasan Sheekh hawsha waxaan u malayn inuu si cad uu maaragtay uu u soo saari doono, waan aaminsanahay, oo waayo waa istaakul jira wey. Miisaaniyad hadday u baahan yihiin oo dhaqaale in Eritrea lagu shubo, kabacdina ciidankii laga soo qaada ay u baahan yihiin, dee waa qorshe kale weeye. Taa qudhigeedu waa ciidan markaa in hanti laga shubo u baahan inay yihiin.
Waan gartay. Dabcan waxa ku jirta Eritrea, macnaha Qatar baa ku jirta qorshaha ku jirta. Marka ciidan intaa leeg meel iskaga ururi, dabcan waxaan u malayninaynaa ayna noqonayna wax dee iska simbal haddii kale ayna ahayn qorshihii saddex goosoodka ee maaragtay macnaha dowladda Geeska Afrika aanu ka dhisayna ay lahaayeen saddexda wadan inay macnaha midoobaan. Contributionkii ugu horreeyey ciidan ay wada leeyihiin baa laga yaabaa inay taas ma dhici karaysaa, ciidan ay Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya wada leeyihiin inay noqdaan oo qoloba ciidankeeda?
Taas waa tii markii hore ay ku dagaalgeliyeen bay ahayd ee Tigreer lagula dagaalamayey. Aragtidaan aaminsanahay oo la doonaya meelo fara badan oo Geeska Afrika inay maaragtay lagu burburiyo, laakiin sidaas hadda ma noqon karto, waayo dowlad weliba calan gooni ay leedahay, ciidankeeduna gooni buu u yahay. Marka waxaan filayaa in ciidankaas ciidan Soomaaliyeed, wixii dagaalka galay mooye wixii kale, in Soomaaliya lagu soo celiyo haddii loo helay baajeedkii iyo miisaaniyadda la sheegayo. Waan aaminsanahay anuu in la keeni doono, waa aaminsanahay, laakiin ma dhici karto ciidan isku dhaf ahoo ay wada yeeshaan oo hal meel laga kaantaroolo, laga xukumo. Sidaas inayna dhici karin baan aaminsanahay.
Waan gartay. Haddii aynu dib u eegno, inagoo barnaamijka hadda si yaro hordhaca ilaa 40 minute ka dhigayna, hadda waxa weeyaan 25 daqiiqaynu ku jirnaa. 15-ka daqiiqa ee soo dambaysa se hordhaca ayaynu markaas barnaamijkan uga sii hadlaynay dowladda laga filayo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas haddaynu dib u eegno, waxay aynu ku eegaynaa macnaha baahida iyo qorshahan securityga ama nabadgelyada waddanka. Nabadgelyadiisuna sida waxay ku xidhan tahay, sidaynu ognaynay, qoladan macnaha mucaaradka ama qoladan duurka ku jirta nabadiidka. Waxay kale ku xidhan tahay Soomaalida isfahansiinteeda.
Waxay ku xidhan tahay oo kale maamul goboleedada wada shaqayntooda. Waxaana macnaha dejin kara iyada oo waddanku yeesho macnaha hay-ado nabadgelyo oo isku wada xidhan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer maamul goboleed, ilaa heer qaran, ilaa heer federaal. Wada shaqaynta dhismaha noocaasina hay-adaha nabadgelyada, waxaan ka wadaa ciidamada qaybihiisii baan ka wadaa, kuwii kale booliiskaan ka wadaa, kuwii kale dhacdaanka, waxaasoo dhan. Marka haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan u malaynayaa inay tahay haddii aynu ka eegno halkaa dhinac securitygu, ma la odhan karayaa inuu